Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad lagu dooranayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa munaasabada kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, odayaasha waxgaradka bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, iyadoona halkaa ay ku tartameen Showr Cabdilaahi iyo weliba sidoo kale Cabdifarax Cali Cawiil. Waxaana ku guuleystay Cabdifarax Cali Cawiil oo helay 30 cod, halka uu Showr Cabdilaahina helay hal cod. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey waxqabadka uu qaban doono gudoomiyaha cusub ee la doortay ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawiil.
Waxaan doonayaa haddeerto inaan qabto magaalada. Waxaan idamka Ilaahay, haddii aan maayir ku soo baxo, waxaan isugu geyn doonaa lugaha iyo gacmahaba, kana shaqayn doonaa nabadgelyada magaalada, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan la dagaalami doonaa maandooriyaha khamriga oo magaaladan ku haya fara kulul. Waxaan ka shaqayn doonaa cid kasta oo falkaa lagu qabtana, idamka Ilaahay haddii aan ku guulaysto, inay noqoto degmadan degmo xasiloon. Waxaan ka hirgelin doonaa, insha Allahu tacaala, oo noo qorshaysan inaannu ka fulino master plan balaysan oo degmada Shaxda iyo isku xiga degmada Buuhoodle, kaas oo magaalada aan ku soo wareejinno waddo weyn oo jidka 30-ka la yidhaahdo, oo ka soo baxda waddada Xadharan ilaa iyo Shangalana tagta, dhammaanna ku soo wareegta ilaa iyo Faarax Bulayna xadka xagga kale kaga dhacda. Waddadaas oo aanu ku badbaadinayno magaalada master plan la'aanta iyo sida ay isu dhex taal, si bilicdeeda iyo inta haddeerto magaaladu ay weli gaadhin badqabkeeda loo ilaaliyo, master plankuna uu gaadho. Waxaan fulin doonaa, insha Allahu tacaala, magaalada gudaheeda waddooyinka ah ee xidhan, kuwii hadda anagoo xildhibaana aan wax ka soo qabtay furisteeda iyo kuwa weli xidhan ee caqabadu haystaanba, inaan insha Allahu tacaala aan magaalada wax ka qabanno.
Laba ragcadood istikhaara baa soo tukaday. Waxaan idhi, meesha Ilaah hadduu khayr iigu jirana igu guule, hadduusan iigu jirinna iga ilaali. Waxaana ka soo baxday maalintaan dhashay wixii ii qornaa waa maanta ka soo baxay. 2019-kii ahayd markaa halkan oo kale, sidan oo kale, anigii iyo maayarka cusub ee haddeer aan ku tartannay, uu isna ku hadhay, anna aan ku soo baxay. Alxamdulilah, annagoo caafimaad qabna haddii maanta anna aan hadhay, isna uu soo baxay.
Doorashada sida nabadgelyada inoogu dhacday ma haddaa kabacdi laba kelmadoodun baan odhanayaa. Xadiis baa jira nebigu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, sabcatun yudiluhum Allahu yowman laa dilla ilaa dillihi. Xadiiska toddobada Ilaahay harhkiisa hadhsada maalinta dadku ay maaragtay qoraxda taagan yihiin. Waxaan Cabdifaraxoo ku leeyahay, xadiiska waxaa u horeeya toddobadaa qolo, waxaa u horeeya imaamun caadil. Waxaan kuu soo jeedinayaa golaha ku doortay ee codka aan caadiga ahayn ee aqlabiyaddaa kugu doortay inaadan kala jeclaysan oo kala kooxaysan oo aad si cadaalada ugu shaqayso.
Waxaan u hambalyaynayaa duqa cusub ee degmada Buuhoodle ee loo doortay, Xildhibaan Cabdifarax Cali Cawil. Waxaan leeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda aada ummadda u qaaday. Waxaa lagaa rajaynayaa, insha Allah, xildhibaanada ku doortay waxay ka kooban yihiin reer Buuhoodle oo dhan. Sidaa daraaddeed, si cadaalada, dhexdhexaadnimoa, mas-uuliyad iyo xilkasnimo leh inaad ugu adeegi doonto dhammaan bulshada reer Buuhoodle oo dhan. Waxa kale yidhaahdo waan kaa rajaynayaa, Ilaahay idankiisa, dhammaanteena waa kaa filaynaa.
Waa kugu hambalyeynaynaa xilkaa lagu doortay ee ay kuu garteen xildhibaanadaadii, waa kugu hambalyeynaa baan. Midda labaysa ee aan sii raacinaya Cabdifarax waxa weeye, midda labaad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhood. Xildhibaanada waxaan ugu mahadnaqayaa, xildhibaanadu waxay muujiyeen maanta midnimay muujiyeen. Runtii midnimo ay meel wada mareen bay muujiyeen. Waan ognahay xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle ugu yaraan dhowr iyo toban qabiil bay ka kooban yihin. Maanta waxay muujiyeen midnimo ay codkooda ku midaysan yihiin, rabitaankooda ay ku midaysan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Marka labaadna waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha degmada ee hadda la doortay, Cabdifarax Cali Cawil. Waxaan leenahay hambalyo. Nimayow, waxaan rajaynayaa xafladdiina waa inoo gebagebo, warkiina waa inoo gebagebo.
Waxaynu isnidhaahnaa haddeer inoo hadhay waa dardaaran.
Runtii ujeedku wuxuu ahaa doorashada buuxinta guddoonka ee degmada. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada ee Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawil. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii mas-uuliyadda culus ee aada qaaday Allaha kuu fududeeyo. Waxaan kuu rajeynayaa, insha Allah, haddii Alla idmo, wakti adag oo muhiim ah oo xaalado badani jiraan baa timide, waxaa la yidhaha mas-uuliyadda inaad dusha u ridato.
Waxaan u hambalyeynayaa maayarka cusub ee la doortay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa musharaxii la tartamayey. Waxaan u mahad celinayaa laamaha ammaanka iyo guddigii doorashadan qurux badan inoo qabatay. Waxaan leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka mahad siiyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.